So MP akhrisanin haddaa baarlamaan u dirto, sharci meel laga maro ma fahmi. Ayagoo guryo qabinaa soo dooranaysin. Where does that money come from? Isma weydiisin lacagtaa meesha ka keenaan. Hiyo ni pesa yenu ya CDF mnagaiwa hapo kama peanuts. Let me tell you, the role of an MP ni tatu. Baarlamaan MP-ga shaqadiisa waa saddex. Waa representation. Representation waxay ka mid tahay baarlamaankaas aa ka hadli. Waa shaqada mushaar nagula siiyo. Oversight. Oversight waxay tahay lacagtan dowladda isticmaalayso. Adii baarlamaanka lagu soo doortay, do you question dowladda say lacag u isticmaalayso? Meeshan haddii lacag la geliyo 20 milyan, shaqada la qabtana 2 million ay tahay, adiga baarlamaan ku jirtaa la rab inaa ka hadasho. Waa oversight. Legislation na waxaa way billska sharciga ah hagaajini. Hadda camal kibanda waan wada haysanaa, soo maaha? Sharciyaa lagu mariyey in ruux kastuu Kenyaan uu yahay uu kibanda haysto. Constitutionki Kenya qori. Wadankan wuxuu ku socdo waa sharci. Sharciga ayaa hagaajiya MP. So MP akhrisanin haddaa baarlamaan u dirto, sharci meel laga maro ma fahmi. MP-yaha kaloo la soo doortay from other counties, baarlamaanka markay galaan, they know what they are coming to do. Gathoni Wamuchomba, soo ma garanaysiin? Waa MP waa Kiambu, I think she's a constituency Githunguri. Wamuchomba way diiday. Maxaa way ogta dadka ka dambeeyo? Oga waa Kikuyu oon akhrisanin, hawajasoma. Waxay dhahdaa, ani sharcigan ma marini karin, maxaa dadki iga dambeeya markaan tago Githunguri way igu qaylinayaan. Waa lagu buuqay oo UDA ta maxaa u marin waas, but waxay dhahdeen, no, ani dad ay soo doortay. MPska aa soo doorateen go'aan ceynkaa ma gaari karaan. Dad shaqaday qabanayaan fahansan hala doorto. Dad oo mas'uulkooda qaadayan hala even MCAs. By the MCA markaa u tagto dhado MCA lacag isii aan fees ku bixin, intuuga keeni? So you know what he will do next time uu budgetka soo maraayo, halihiisuu goosan, because the public will come to ask for handout. The reality of the truth, anigu waan mar badanaana sheegaa, mushaara ya member of parliament waa lacag yar. Wixii ay yar tahay, kila mtu maanta MP ku jiro gurigu wada qaatay. Go find out. That's the truth of the matter. So markaa magaalada iskugu imaatiin uu 2,000 3,000 kusii, isma weydiisin lacagtaa meesha ka keenaan. Hiyo ni pesa yenu ya CDF mnagaiwa hapo kama peanuts. Ha, waa lacagtiini, because mishaarka noola dhiibo annaka is very small. Then waxaa ku imaanaya unit ya mortgage, waxaa lagu dhihi, mheshimiwa, waa inaa guri qaadato. Ayagoo guryo qabinaa soo dooranaysin, mushaarkooday geliyeen, groundkii imaadaan every weekend 200 saddexaa ka bixi. Where does that money come from? Markaa uma iskugu tagtiin members of parliament, don't ask for money. Soo qabta wadadiina tus, waxaa dhihi, mheshimiwa, fiiri meeshan. Waa aragteen Murkomen daraad wuxuu dhahay every constituency meeqaa loo dhiibaa? 64 milyan. Constituency kastaba every year 64 milyana loo dhiibaa, mayna CDF oo loogu talagalay road maintenance. Hadda waa arkaysin wadadiina next year ka raadiya kama hamtaona 62 million imereflect tuma.